Soomaaliya hal qabiil baa ka jira keliya, anaa idiin sheegaya. Hal qabiil oo laandheera ah baa ka jira oo la yidhaahdo gun. Gun wey. Soomaali oo dhan waa gumowday. Qabiil qabiil ka weyni ma jiro, hal qabiil ma jiro. Waxay idiin sheegayaan magacyadooda waxba kama jiraan. Soomaali hal qabiilaa ka jira, anaa idiin sheegaya. Gun baa la yidhahdaa, gun. Qofka aan amarkiisa dalkiisa ku lahayn gun weeye. Qofka aan dhulkiisa xor u ahayn gun weeye. Qofka aan xuduuddiisa ilaashan karin gun weeye, gurigiisa ilaashan karin. Qofka aan baddiisa ilaashan karin gun weeye. Qofka aan cuntadiisa la soo bixi karin gun weeye. Qofka haruurka bakhaarada Maraykan iyo Yurub ku khaayisay loo qaybiyo gun weeye. Gun weeye, gun. Halkaa qabiil keliya ka jira Soomaaliya maanta, waxba kala faarfaari maayo. Dhexdiinna haddaad rabtaan gunay isugu faana, gun baa tihiin, cid idin aqoonsan ma leh. Adduunka maanta ma maqashaan waddan walba China dadka ugu badan iyo Indiya ayaa ugu badan, ugu tiro badan. Qabiil ma maqashaan? Qabiil ma ka maqashaan? Ma taqaanaan qabiiladooda? Ma kala taqaanaan? Maraykan dowladda adduunka ugu weyn weeye, qabiilaha jooga ma kala taqaanaan? Waddamada idinku dhowe Carabta ah qabaa'il weeye, ma kala taqaanaan? Khaliijkan qabaa'il weeye, hal hal waddana u taqaanaan, dowlad baa loo yaqaanaa bes. Adduunka waxaa ka jira dowlad laandheere ahi, qabiil laandheere ahi kama jiro. Dowlad daciif oo laangaab ah oo aan tabar lahayn, oo aan awood lahayn, oo aan dhulkeeda xukumin, oo aan dadkeeda xukumin, oo aan sharaf lahayn baa ka jirta, iyo dowlad xoog leh, awood leh, la qiimeeyo, la ixtiraamo. Hadda walaalayaal, yar iyo weyn, in badanoo inaga mid ah aqoonsi dowlado kale baa halkaa ugu jira, jeebka ugu jira, sida okiyaalahayga isu jeebka ugu jiraan. Basaboor Ingiriis, basaboor Australia, basaboor Sweden, basaboor aqoonsi bahalkii. Haddii la yidhaahdo ka tag Soomaalinimadan, dhiib qabiilkaaga, inkir, wuxuu yahay qabiilkaagu muxuu yahay? Swedish baan ahay dheh. Swedish baan ahay odhanaya. Ha, maxaa dhacay? Wuxuu rabaa aqoonsiga, magaca aqoonsigiisa.